Waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Etoobiya. Waxaynu ognahay nimankii Itoobiyaanka ah, haddana magac aynu leenahay dee saaran oo laygu waa ninkii Abiy ku xigay oo Soomaaliya inay ku wareegaalaysanayaan. Waxay kaga wareegayaanna garan mayno, oo ay yidhaahdeen marka lagu dhaariyo Etoobiya noogu kaalay, si ay noogu sheegaan picture kaleyna siiyaan oo yidhahdaan kii ama ha joogo ama ha maqan yahay ama mid kale ha yimaado, wuxuba waa annaga. Sawirkii dee sawirka la quutaaye waayahay. Waxaan Ciro uga digayaa inaanu Etoobiya ku degdegin marka la dhaariyo, Jabuuti marka la dhaariyo, oo Soomaaliyaba hadduu doonaya uu ka dego, ua waryaa maxaa noo haysataa? Inta meelo kale lagu wareegayo sidaad u socoto history ha noqotee, laakiinse dee wax loo tagaa anigu garan maayo. Ninka masaajidada wax la gelaya ma garanaya wax loo tegayo, laakiinse ummadaha kale intaad soo eegto, Finlandtaadii aad soo eegto, aad citizenkeeda ahayd ugu dambaysa Etoobiya yaanay picture kaa quudan. Waayahay, waxaynu ognahay dadkani inay idinkuugu foodeen isbeddel. Isbeddelkana macnihiisa waynu garanaynaa, in isbeddel lagugu fooday oo lagugu fooday waxaan baabi'iyey dadka iyo dalka inaad ka hor tagto oo aad beddesho oo ummaddaa isnacday aad isu soo ururiso. Laakiinse in dhul iyo bad aynu leenahay la bixiyo laguguma dooran. Ogow, waxaan kaaga digayaa hagardaamada ay qodayaan. Iminka ninkan dilaalkii waa kii taageeraya koranka markii badda uu bixinaya Etoobiya galgalanayay ee marba cafiskayna muraadiya ay weydiinayeen wedinkii arkayey. Waxaa noocaasi markay kugu wareegaan ee gurigooda dabka gelinay ee aad ogeyda 9 sannadood Sacad Yoonis iyo Boho, jilibka yare Sacad Yoonis iyo Boho uu isku dirayay, maanta inuu wax kale kuula yimaado dee adiga ku taalla. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan digniin aan leeyahay nimanka Amxaarada hilibka ceedhin cuna, shaqa Ilaahay iskuma lihin. Ogow, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dhulkana Soomaali baa leh, Isaaqna ma leh, cid kalena ma leh. Waa ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya, waa bad iyo berri Soomaaliya buu ka dhexeeya, lama bixin karo. Ajnabi baa soo gelaya, nimashaanu inagu xignaa. Ku seexo oo ku soo toos. Waa digniin, waanu aragnaa, waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaa ku doortay waxay ka hadli jireen waxaa lagaga helay hebel 80 cod, waxaa lagaaga helay baa layidhi doorkii hore 7 sannadood ka hor waxaa lagaaga helay 80,000. Tirabeel bay ahayd waxaad kaga heshay daad. Marka iyadoo saa dadku kuu doortay, intaad koran dhaqle nabaradii uu geystay iyo boogihii qurmay intaad dhay lahayd, ma aha inaad wax kale ku warwareegtaan. Anigu waanu daawanayna, alad baanu fadhinaa, Kayro iyo Jabaan iyo waxani waxa weeyaan in maanta waxani ummad ayaa ku dooratay. Ummaddaasi waxay ku dooratay inaad isu keento, qabyaaladda ka saarto, waxan wixii dee aafooyin qaaxa u geysatay. Nin criminalana ma sii dayn kartid oo waa la cafiyeeyo, wax soconaya maaha, waayo kuwanina waxbay samaynayaan oo sameeyaan odhanayna. Haddii aad cafido raggii aafooyinka geystay, inkastay yaaceen oo qaar ka soo cabaadayaan meelo meelo, iska jir baan ku leeyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin yidhi afhayeenka Habara Walbaan ahee guud ayaa soo fadhiistay oo wuxuu ku hadlay bahal beena isagoo Suldaan Mukhbaara daryanaya. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay, Suldaan Mukhbaaradow, Suldaan Siciidow, adigu taadu waa cadho ka kacday Hargeysa kale oo Maxamuud Xaashiyo Xirsi ku siiyeen. Qofka horta markuu beenawaaska yahay, markuu qofku beenawaaska yahay, waxa weeye wuxuu doono iskaga hadlaa. Suldaan Siciid waxa siiyey Hargeysa Kalaab dowladdii Riyaale, dowladdii Riyaale ayaa siiyey. Wuu dhisa, wuu maalgeliyey, hudheel malaa Ingiriiska ku lahaa buu soo xaraashay.
Wuu maalgeliyey isaga iyo ninka Jaamac Karaaciin la yidhahdaa wada lahaa. Wax adeer Habar Jecla Habar Jecla siisay may ahayn, Riyaalaa siiyey. Baalkii oo dhisanna waa qabsateen. Markaa inay cadho aanay ahayn ninkaa hantidiisii qaadateen ay inankaaga yara xanuunsanaya ee sheegaya inuu yahay waa leyhan jabaabu uu seexan kari lahayn. Marka afayeenka beenhayaha haddaba Habar Awal inaad tahay halkaasaa ku caddaanaysa. Midda kale, haddaad Habar Awal aad leedahay afayeenkeedii baaya, Habar Awasha buurta kala jeexan uu koranku iyo ciidamada ku soo diray garaacayay malaa Habar Awal ma ahayn. Maxamed Xasan Dalab malaa Habar Awal maaha, malaa Habar Awasha kala qaybaadee oo adigu kuwii dee Habar Awashii ilmo biliso noqotay ayaa tahay, ma garanaysaa? Marka waxaan kaaga digayaa, haddaad wax la soo daadegayso, ilaa aalad weeyaane, before iyo after baanu soo dhigaynaaye, balla kaalay waxaanu kaa aan kugu raacno. Laakiinse been baan ku mucaaradaya wax lagaa yeelayo maaha. Meeshan waa aalad. Hadda wakin waxaad ka hadashaa wax xaqiiqo ah. Hudheelka Hargeysa Kalaab waxaa bixiyey ina Riyaale, dowladdiina Riyaale. Si kalena aan kuugu dhigo weliba oo wuu maal gashaday, si kalena aan kuugu dhigo, wasiirkii arrimaha dibadda ee Riyaale aad garanayso iyo ninka lagu yidhaahdo Suldaan Mukhbaarad ama Suldaan Siciid saa u taqaaniinba, laba walaalaaba kala dhalay balmaadee ruma ina dhoola yare. Yaa aad baan ku salaamaya Cabdi. Waa yahay. Markaad wax sheegayso yaa ee aad doonayso inaad aalad soo gasho ama aad qof waraysi siinayso, waa in hadalkaagu uu ahaadaa run waxaad ku hadlayso oonaa taasina waa run, taasina waa been. Wax allaale waxaad ka sheekaystay midh allaale midh ka runay kuma jiro. Malaa wadda aad mucaarad ku bilowdo ayaad u doonaysaa, sidaa looma mucaarado. Waayo halkaa waxaa la soo dhigayaa before iyo after. Markaad doonayso koranoo tuugana inaad ammaanto, ragna aad tuug ka dhigto, qodhaa iyo xeradaa qabyaaladaadu miyaanay bilaanigis hayn? Bilaanigis miyaanay ka horday? Bal koran dhaqle ayaad doonaysaa inaad difaacdo oo tuuga oo haysto iska daaya dan guude ummad shaksiyaad geerashka ilmo Goodir, Beersi Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, buurta kala jecel ayaa doonaysa inaad. Bal Maxamuud Xaashi ciduu dhulka qaaday soo sheeg, oo dhulkaas dhulkaa Maxamuud Xaashi baa leh oo wuxuu ka qaaday reer hebel soo sheeg. Yaa malaa been hayeenta haddaba abaro wale waxaan ku leeyahay wax lagaa qoro la kaala. Aalad baanu ku jiraa annagu, aalad baanu ku jiraa. Meel aad u dhaqaaqaysaan habarteed bay ka tahay. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal ninkaa waynu yaro dhegaysanaynaa, in yar baan siinaya laba mirir, yani beentiisaan kusoo qabanaya uun. Ila yara dhegaysta ilmaadeerayaal.
Cabdo, way jirtaa warqadda aan shalay soo qoray. Waxaa iga farabatay oo dhegahayga ka batay inaan soo baqay oo maalintii la codeeyey, maalintii ku xigtay aan ka soo cararay waddanka ayaa absolutely baysaskaygii buxiyey. Anigu waxaan lahaa ballan baan lahaa markii hore aan dhoofayeyna, buunkayga wuxuu ahaa inaan maalinta codeynta maalinta ku xigta 14-kaa soo noqdo. Ballantayduna Isniintii ina dhaaftay, imika 18 bishu ahayd baan maynaya ayay ahayd. Marka anu ballantaasaan horta usoo noqday. Hanjabaadda haddaan usoo noqdo, qodobka labaad hanjabaadda ah, Cabdow, hanjabaaddu igama kala godo. Qaar ila jooga halkan ayaa ii hanjabaa oo qaar waddankii joogaana way ii hanjabaan. Hanjabaad laakiinse nin ku joogsanaya ma ihi, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa ka iisoo hanjabi doona, kii hore igu hanjabayooba, in aanay hanjabaadaas iga joojin doonin inaan xuquuqda beesha aan afhayeenka u ahay absolutely difaaco xuquuqdooda. Suldaanka waxaan leeyahay horta, Suldaan Siciidow, dhibaatada adiga iyo Muuse idin dhex taagan waxa weeye cid kastaana way og tahay oo waa cadho ka kacday Hargeysa Club. Hargeysa Club waxaa ku siiyey oo markaa baawarka dalka gacanta ku hayay Xirsi iyo Maxamed Xaashi. Qodobka labaad, Habarawal adiga ayaa dhabarka ka toogtay, Habarawal adiga ayaa adhaxda ka jebiyey, adiga ayaa maanta In afgembi lagu siyaasadeed ay ku dhacdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo beesha uu kasoo jeedaba, adiga ayaa sabab u ah. Waxaa la bahalka jiirka la yidhahdo, jiirka ayaa waxaa la qofka intuu qaniino ayuu afuufaa. Markaa dadkii dhabarka naga toogtay ama afgembiga ku sameeyey madaxweynaha ayuunbaan gaar ka hayaa maanta, ama kuwii markii horeba reerka iyo madaxweynaha kala garan waayey ee 7da sannadood reerka usoo fadhiyey tiifiyada ee aan waxba xeerin, ee dumarkii iyo caruurtii iyo ardaydii iyo siyaasiyiintiiba kala garan waayey, ee degaankii iyo businesskii iyo ganacsigii kala garan waayey, ee meel walba faraha geliyey.
Bal ninkaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu la soo fadhiistay eega, wuxuu ku leeyahay eeg, qabyaalad buu nin ku difaacaya ama reer ku difaacaya. Hadda eegaygu waa qabyaalad iyo dulmi. Markaase wuxuu ku leeyahay inaan reerka iyaga been iyo balaayo ku difaaco. Muxuu yidhi? Yaa siiyey buu yidhi. Eeg, waa qabyaalad qaawan oo Habar Jeclo ku soo qaaday. Marka wuxuu ku leeyahay aan naloo dhaafin. Ma idinkaa qabyaaladda ku shaqaysanayey mise dad baa qabyaalad idinla yimi? Inab koran dhaqlaa wax laga sheegaa, beeshiioo ordaysa oo aan dheg la qabta lahayn ayaa ku soo gelaysa. Marka ma beel buu madaxweyne u ahaa mise ummad buu madaxweyne u ahaa? Yaa halkaa geeyey? Idinkaa geeye wey. Yaad u sheekaynaysaan markaa? Yaa halkaa geeyey? Marka koran dhaqle dalbaa la qabto ayaad saa waa Habar Awalo sideedii inan iyo inan iyo oo dee qabyaalad ku taageeraya. Beenyaynaa nafta u sheegi. Ya afhayeenka beesha ayaad sheegatay, beenhayaha beesha, beenhaye ha beesha Habar Awal ee iminkana waa salbabakaysa. Waayo waxaa la yidhi awrka buubaalka la yidhahdaa biyaha kashiisa ku jira yuu ka didaa. Anigu bidow ku sheegi maayo camalkaagu isayaanu ku sheegi, anigu ku sheegi maayo. Aday soo xaadirin adigu. Habar Awalayada qabyaaladda bilowday iyada dadka kale qabyaaladaysay. Maamul baad lahaysaa, Xamar buu ku socdaa, sidanuu yahay kumeedee soo ninkan caleemada buluugaa wada gurtay. Yaad u sheekaynaysaa maanta inaan daayaad moodde? Waarya, ma inaan daayey yaad moodde? Marka waxaad ka hadlaysaan, eeg, idinkiibaa ku hadlaya bahal munaafaqada. Taasina waa taa. Midda kale labaad, berito Jubbaland waxaa ka dhacaya doorashadii Hebel Madoobe iyo wuxuu soo afjaray Hebel Madoobe ninka la yaa wuxuu soo afjaray wixii la odhan jiray nin iyo cod ee ninkii masaajidka ku xaaray ku wareegaalaysanayay. Halkaas iyaduna ku dhamaatay. Ninkii masaajidada xaarka la galay, ninkii masaajidada Ilaahay xaarka la galay ee awgeydeen, wuxuu soo afjaray ninka la yahay Axmed Madoobe nin iyo codkii uu ka sheekaynayay. Ya ogaada haddaba, yaa beenta laga iibinayay? Bal ninkan Maareeye beentuu kaa iibinayey iyo ciddu kuugu ololeynaya nin cod ka keenayo, bal noo sheeg haddaba. Masaajidku xaaro xabaalaa dhex fadhiista. Ya bal masaajidku xaare xabaalaa dhex fadhiista, bal noo sheeg. Kriminaalkaa iska soo guro oo waxaad argagixisaan la dagaalamaya, argagixiso ku beer.
Ninkaa aad ka hadlaysid, waxaan ku uri, waxaan kugu daraya horta waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa kacsanahay.
Waay.
Suldaanow, waxaa baryaha waxaa miidiya ka socda, weliba nimankaa iyo dadka iyo reerkaasi, war dee waaban yaabsanahaba, caadiba maahaba. Bal waxay ku leeyihiin inaadan waxaan la yaabay inay dadkani anigu mar baa isla xishoodaan, warma waxaan aynu hor joogin. Waxay ku leeyihiin qarankii baad Habar Jeclo dumise. War qaranku ma waa iyo
Qaran Habara wala weeyaan de.
Habar walba ya.
Waa qaran Habara wala.
De bal wa yani midda kale, qodobka kale ku darso, war nimankan iminka eeg, inaadeer Habar Jeclo hadday doodayso rag bay keentaa miiska. Haddii Garxajis joogay dee Samatalis iyo Baabula iyo Blayan keenayno, rag baynu keenayno, rag baynu keenay. Waa bal gabdhahan dumarka la soo diray eeg, haddii dirbaaxa lagu dhuftana hadda way oran dumar baa la dilay.
Dee waa Kuwiinni waa kuwii jilibada la dhacaya, idinkuna la dhaca madaa gaanaysa.
Reerka dhan ee dumarka isticmaalaya ka warran.
Adeero.
Ha.
Idinkuba kuwiinni waa kuwii korneyladu jilibka la dhacayeeni. Idinkuna dacarnii ku dillaaciya dee. Madaa gaanaysa.
Dee bal waa bala yaabsan iminka waxaan leeyahay horta mid baan waxaan leeyahay problem baan haystaa. Nimankii qarxadiska ayaa masabaan dee heelada cuno caboo odhan jiray. Anigo iminka baashi way ka ciyaarihii habeenkii way joojiyeenoo nin walba wuxuu isleeyahay sharaftaada iska ilaasho oo dee ciyaaraha waanu ka baxnay.
Yasmin! Haye.
Nimankii Habar Jeclanaa warniyo ayagu dhaqaala yar iyo markay businesska galaan surwaalka yara gaabsadaan, markay iskugu toostana business baanay galaan, xabadna way ku yara daraan. Hadhow way ogyihiin meeshan in laga qaadayo marka laga xayuubiyana business baa uu shaqeeyo oo Habar Jeclo dhaqankooda saan markaan yara karkariyey.
Waay.
Ila qolo walba Habar Yoonistan iyo Garxajisku markii hore berigii hore aad baan tuma jirno, cuna caba waxaanu haynaa oo lacag waxaanu inaad waxbaa la waaya mid badanoo se shaqay geeya isku leeyahay inaad maxaad u baahan tahay unsoo inaad la xunjiyo xatuma dee halkaana karto ka meesha islaantaana ka soo qaado, halkaana ka qaado, halkaana ka qaado. Hadhow markay shaqadii iyo dee saaca bisaaca la yidhaahdo xilku waa wareegto, afka dheer uun baan banaanka la soo istaagnaa. Nimankan Sacad Muuse waxba isma siiyaan, laakiin way isnaasiijiyaan. Waashmaan uftir kan xasan samee halkan webiya waana waxay dalka ku qabsadeen. Oo midda kale dhaqan waxay iyagu leeyihiin 10-ka nin ee Sacad Muuse haddaad aragtid, saddex baa qurba joogga ah oo usoo shaqo tegey, inta kale dalka gudihiisa ayay ka naasnuujiyeen, halkii qabaa'iladan kale iyo Habar Jecle iyo Garxajiskiyo ay qurbo kuwa qurbaha jooga soo yaacaan. Taa halkaa iga dhig, maalin kalenu sii yara karkaranayaan. Laakiin nimankani inaadan iminka waxaan la yaabsanahay war reerkii dhammaa ee Sacad Muuse dumar u hadlayaan, war reerkii Sacad Muuse oo dumar u doodayaan, war inay jabeen waxaan la yaabsanahay. Markii hore Sahre halgan baan u hayso waxaas lahaa war waa islaan yaro khafaftay baa sahaado aan la aamusin karin. War hadda gooshaay diidaha tiifiyada midda kale maba odhanayaan hadda gabadh baa dee ka xishood raggan iyo
Ma jirtee, ma jirtee, waa la isla walaaqanayaa.
Haddii faraha lagu saarana dee adeer waxa weeyaan hadhow baad qayli doontaa, inaga daa. Marka niyo horta marka hore waxaan leeyahay nimanka, waxaan leeyahay oo barragga noo keena. Haddii in rag haynana noo sheegay waanu aragnaa inaad baa ragtiine. Midda kale reerkan dee maxaad ku haysataan reerkan? Iminka waxay dadkii ka dhaadhicinayaan caqliyan Habar Jecla anaga hadlay dee inaad wax kala ma arko. Sidee bay mar baad u codaysay, mar way kuu codeeyeen, marba adduunyadu waa iska saaxiibtinimo, waxa weeye danaa. Iminkana markii aad aragteen ina waddanku halis ku jiro, aniga waxaan idin dhaafiya meel kale oo meel gashanle. Waxaan anigu la yaabsanahay, waxaan la yaabsanahay iminka xaal baa laga qaadaya nimankan dadkan haddii ay qabso waayaan. Laba mid baa anigu oo anigu arkaya dumarkaa haddii ay qabso waayaan, believe me, believe me, waxaa fuuli doona niman soo qayilay oo madax maray oo Habar Jeclaa oo cadceeddu ku degtay oo cadceeddu hayso oo aan qadada soo qaban ayaa maalinta dambe baas xilbaa u qaaday. Hadhowna waxay odhan doonaan gabdho dumar baa la dilay. Iminkaba waa laidiisii sheegnay haddii aad afkiina reer Burcaadkiina nama taqaanaane hadna tuurtuurina igawada Burco iyo niya Burcaad ka timi, futaad ka timi, suun baad xidhatay caynkanasa. Wallaahi waa run oo Gabiley baa lagugu cashuuraya, Gabiley baa lagugu cashuuraya. Marka within bil gudaheeda haddii aanay afka midda kale ma Habar Jeclaa dalka haysataa, ma Habar Jeclaa maxaa la yidhahdaa loo dhaarinayo xukunka qabsatay waa Garxajise. Maxaad ugu haddaad Garxajis wax iska celinaysa dowladoo Garxajis doono ma ku dhacdaa? Maxaa nin aan taariikhdaba iminka ku jirin oo iska waxa lagugu haystaa baan garanaynba anigu. Waxaan marka waxaasoo dhani anigu waxaan leeyahay Habar Jecloy, war anaga waad noo xoog weyneydeen, Habar Nista waad u xoog weyneedeen oo meel walba waad ka dhaqaaqi weynay berigii hore. Marka iminka dee anigu dee rag baynu sahaynay, ragna waynu wadahay hadde eeg. Laakiin iyo anigu waxaan diidanahay reerkii dhammaa ama dumar u soo saara Dee inaadan dumarna Habar Jeclo ma soo saari karto, Ilaah baa runta jeclo. Reer dhan oo aad dumar soo saarto tahay, dumar oo ii dagaala, waa ceeb wey, waa habaar weeyaan. Ilaa taana dee lama jeclo. Way ceebtaasi ceeb anay soo fuulaysaa, dee reer bari bay baxay. Marka anigu waxaan isleeyahay nimankan yani in si kaleba loo eego oo la yidhahdo madax dhaqmeedkooda iyo dadkooda, wareere rag meedin lahayn, war Liibaan Samsanis meedin lahayn, mid dhukanoo Ciise Muuse waan u malanayaado Habar Jeclada iminka kala gurgurayo luuqadiisa aad moodid Oromo yaro wax bartay afartiisa Ibrahim baa la yidhahdaa kursi fiican kalansiisa waxa la akhriyayso waa maxay ya. Markaa nimankan haddii aan usoo galo, waxa weeyaan yani si xun si xun loo socdaa. Intaa haddaan ku dhaafo, ninkii Korondhaxle saaxiibka waa kii maalin dhowta Ciraa wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad dee is-afgarashadii dekadii aada iga dedejisid oo aad hawshaa aada igala wareegtid. Wuxuu yidhi Cirana ma xuma, laakiin anigu de golayaasha ayaan u dhiibayaa. De markaa walaalo, wixii golayaashu ay ka yidhaahdaan anigu shaksi baan ka ahaye, markaa ayaynu baynu eegaynaa. Haddii aad keentid labada gole ayuun baan anigu dhigaya. Marka intaa yidhi buu yidhi, haddaba hadday sidaa tahay si degdega meeshan igala wareeg maqaaxida yar oo cidna ima soo gasho, cidna meesha waan iska fadhiyaa un meeshan waan cidna awalba dad afar baan ku hayay, afartii laga yaacee igala wareeg. Marka sababta soo dedejisay maxaa la yidhahdaa bisha 1deeda la 3deeda in xil wareejintu ay dhacdo, waana tan Itoobiyaanku yidhaahdeen marka xil wareejinta lagu siiyo Cirow noo kaalay oo meesha ugu horeysa kaalay Addis Ababa. Halkaasana sira istaagaya. Etoobiya maxay rabtaa? Etoobiya waxay rabtaa inay ummadda u sheegto Soomaaliyeed iyo adduunkaba dalkan Somaliland whatever kii yimaadaba aniga wax qiimo la ima laha, anaa u aabbaha, anay ii shaqeeyaan, aniga ayaa leh. Waa yidhi kaa Muusaad ka hadlaysana, Cirana safarkiisii ugu horreeyey waa kaa Addis Ababa yimid. Marka arrinkaa aad ba looga maaragtay looga hadlay arrinkaa, waa laga maaragtay la yidhi si walba waa loo karkariyey. De ma naqaano waxa decisionka ay qaadan doonaan, laakiin waxa la yidhi haddii ay safarka u noqoto ku bilow Jabuuti, 2 sannadood ka bacdi Addis Ababa tag, tus inaad adigu meesha leedahay, tus inaad xor tahay, tus inaadan Soomaali lagugu dhirbaaxin, tus inaadan iminka ma aha badiiba. Micnaheedu waxa weeyaan Suldaan Dube anaa leh weeyaan. Iminka soo Sacad Muuse ma laha, Habar Jeclo anaa leh. Dadka waa isku caqliga. Ninkaa Xabashiga iyo nimankaa ida haysta wallahi waa isku caqli. Soo waxa laydinku haystaabo annaga ay reerkan sideebay cod u yeeshay, sidee u fekeri karaan? Ninkan Xabashigana wuxuu ku leeyahay hadduu Muuse tegay adiguna kaale Addis Ababa. Waxaan tusaya oo adduunka tusaya inaan adiga kuleehay. Adee aada fiirso.
Nacam.
Tan saddexaad ee qodobka saddexaad ee muhiimka ana waxaa la yidhi, wuxuu yidhi 300 oo milyan ayuu Maxamuud Xaashi igu wareejiyey. Haye, 300 ee milyan waa amaah, mana qaano shirkado ayuu sheegay oo Habar Jecla ay leedahay oo dad kalan ka amaaday, kalan ka amaaday. Anigu shilin ma bixin, adiguna shilin ha bixinin. Haddii lagugu yimaado meel baan ku baakin karay. Haye, 90 milyan baan anagu aan hayaa oo accountka ku jirta dowladda. Waa afku baynu haynaa, moogtay. Had iminka caalamka 10kii sanadood ee ugu dambeysay adduunyada xataa horo martay ee nahno westernka aynu nahno ilaa Afrikaankii waxaa la keenay maadaama midiyi jiraan markay xil wareejintu noqoto in xalaal dharaar baa la qashaayo, in banaanka lasdhigo la yidhahdo Suldaan Dubba wuxuu igu wareejiyey intaasoo hantiya, intaasoo maaliyada, intaasoo mashaariica, intaasoo amaaha, si aadan beritoole aadan ii odhan anigu amaahban kumaan wareejin, mashruuca anaa lahaa, kan anaa lahaa, waa wixii aan u tegey. Marka dadka ayaa loo soo ma xasuntahay, waana sidii Farmaajo ku sameeyey Xasan Madaxweyne, Caynkaas taa sidaasi mashaariicda waanigii UN-ka dhigay, Maraykanku sidaasuu golayaashu dhigay. Ninka aan dadka aan publiga ka hadlin xaggee dhigan? Maalin dhoota Ingiriisku marka doorashadii ay dhacday waxaa la keenay number 10 Downing Street, baarlamaanka ayaa laga wada hadlay wixii lagu wareejiyey. Intaasoo trilyan baa bangiga dhexe England baa uu leeyahay, intaasoo mashaariic baa ku socota Conservative-ka, intaasaan ayaan la wareegin. Waayo adduunyadii sidii hore ma aha ee la kala aamusiyey. War nimankaas hadday sheegaan inay 90 milyan lagu wareejiyey oo bab lagu sheegaan, ama haddana ay sheegaan tan Maxamuud Xaashi sheegaan iyo sababteedii, markaa waxbaa waa la fahmayay iyo mashaariicda socda iyo kuwa aan socon, si beritoola aan la iskugu qabsan. Waynu arki doonaa, waynu sugaynaa. Taasna waxa weeyaan waa hadda wixii imika wararka xagga hoose ka soo baxaya, daaqadaha ka soo baxaya, dilay waxan waa salli bay ku wada fadhidaay.
Waa gartay.
Marka arrinkaa dhaqaalaha waxaanu leenahay xalaal dharaar baa la qata, waayo dadka shacabku waxay kuugu foodgareeyeen in aad isbedelaad dhab ah oo ku dhaca inaad keentid. Laguma foodgareen in kursiga Muusuun laga bedelo. In la fahmo weeyaan 400,000 oo cod ah oo hadda isagu Muuse ka helay 200, micnaheedu maxay rabaan? Waana su-aasha. Micnaheedu waxa weeyaan wax kastaba ee tusan in aan la bedelo oo yacni looma bedelin oo si yacni kursiga uun aynu isbedelno. Waana tii inay Xirsiqani muxuu yidhi? Waxaa lagaaga fadhiyaa creative inaad noqotid, waxaa lagaaga fadhiyaa buu yidhi inaad wax keeni kartid, aad wax iktiraaci kartid, wax cusub oo dadka farxiya. Egeg ma eg, micnaha waxa weeyaan taa isbedelaadii baa markaa waxay kala taalaa. Islaanta yar caanadeed waxay rabtaa caanaheeda in loo bedelo, ka taajirku wuxuu rabaa cashuurihiisa in la bedelo, gobolladu waxay rabaan in meeshanay leeyihin dekadii Berberana annagaa leh la tuso inay dekedani ilaa galbeed ilaa bari ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, xataa ka kilika shanaad jooga, xataa ka Kismaayo jooga in wax ka soo dejisanayo oo ay wada leeyihiin, maamulkana ay dowladdu gacanta ku hayso. In dadkan loo sheego waxaan tag Wajaale meeshan yaree laleeyahay kasamka annagaa leh, dee inay waxba kama soo dejiyaan, jaad baa ka soo dejiye, jaadkan iyo waxaan oo dhanna la furo meelihii kale ee kasamadii kale ee hawdka ku yaalay si loo helo xukudaadejin loo helo. Ummadda waxaasoo dhan bay rabtaa. We will see. Wax yar kaadi basho waa loo gobol badiyaa. Ilaahu waagayaan waraabay cunin, wax yar baa inoo haray, intaasaynu karkareynaa. Dowlad waxaa la maqlay ninkii Beyle waxa weeyaan cudurdaarku ka keenay, wuxuu yidhi: "Niyow, anigu nin ganacsataan ahay, haddii aan bahashan aan geli lahaa maaliyadda siaan warar ku helay, dee gacanteedu way kulushahay, gacanteeduna waxa weeye hadday kulushahay ma xamili kartaan oo waayo dee wixii oo dhanba safe baan idinku wasaarad walbana inta u shaqaysa iyo inta aan u shaqayn iyo far iyo suul baan idinka qaadaya, cashuuro oo dhan baan hagaajinaya, wax oo dhan. Dee taanan iyo wax dhan way isku wada qabsanayna, afar ilma adeeraatiin. Marka in adeeroo iminkaa yaro degay oo cimaarad yaro samaystee, halkayga nin wadkayga ku sugayaa wixii tala ah ayuun baan idin siinayaa ee nimayow iga daaya." Marka cudurdaar buu halkaa ka soo sameeyey ilaa hadda. Ismaaciil Yare waxaan u malanayaa inuu xaggaa iyo isagoo arrimaha gudaha uu ku fara dhudhuuban yahay uu ku socdo.
Ha, wuu yaqaanay, wuu yaqaanay.
Ninkii Barkhad Batuun waxaan maqlay waxa uu yidhi: "Aniga alxamdulilah baarlamaankayga igu fulan, intaas aman 4,000 baan qaadanayaa, buuq iyo qaylo ma baahni, waayo baarlamaanka haddaan ka baxo dee hawadan wada ayaa laga cunaya. Dee beritoole waxa weeye waa wasiiro, xilku waa fees."
Waa run.
Kaas waa ka inanka Khadar la yidhaahdo Ciidagale, isaguna xogayaha ahaa Wadani, wuxuu yidhi: "Niyo in badan badan Xirsi baanu saaxiib ahayn, Xirsi wax kale iima sheegin, wax kale ima barin sida madaxtooyada looga shaqeeyo." Marka ilmaadeerayaal, adigu madaxtooyada Igu fadhiisiiya. Markaa ninkaasina madaxtooyada ayuu isku qalqaalinayaa. Intaasaan war hayaa. Waxa weeyaan kolay waktiga dadka in kale waan sii dayna, waan soo gaabinayna warkeyga. Khayr baan ku rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad. Waa yahay, wallaahi war wanaagsan weeye, waa hagaag. Markaa waaba inoo bineexiyeen wax allaale wixii koran dhaqle ciroy kugu wareejiyo, waa inaad public uu kaaga sheegaa, adna public ka sheegtaa. Midda kale, Ilaahay haddaad garanayso, Etoobiyaankaa kugu wareegaya shaqo kuma lihin anagu, shaqo kuma lihin Etoobiyaan. Waxaanu koran ku haysanaa waa Etoobiya, ma garanaysa? In maar laguu dhiibo, hoosta lagaaga dhiibo, ma yeelayno. Maar koran dhaqle waynu ka warramaa. Waa suuqii Waaheen lacagtiisii, ogow halku geeyey. Dekedan waa in laga warramay. Ila wadigii diidayn isla ogeyn labadeenu, ile ereygan kugu taageeray. Dekedana DP World u diiday ee tuqatuqada lagaaga saaray Yuhuud iyo Siilaanyo iyo ilaa u naxariiste, waa tii laysugu kaa tegey golo baarlamaan ee baashaad feedhi jirtay. Alaabtaasaa lagaa doonayaa wixii ay ku beexaantay ee dagaalka ku geysay iyo siday u beexaantay. Waa yahay, markaa waxaan taasina waataa. Midda kale, ilmaadeerayaal, waxaa jira orgobayaal alamsada wixii dagan